Wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Cabdi Galaydh, qaybna ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamuud Qalinle, agaasime waaxeedyo ka socday wasaaradda ayaa soo gaadhay gobolka Togdheer, iyagoona kormeeray dugsiyada waxbarashada. Ujeeddada kormeerkaasi ayaa ahaa dabagalka, u kuurgelidda iyo qiimaynta manhajka waxbarashada ardayda in uu u dhammaaday sidii loogu talagalay una baxay, iyo wacyigelinta ardayda oo ay ka dhegaysteen su'aalo kala duwan oo ah cabashada iyo tabashooyinka ay qabaan, iyagoona la kulmay ardayda dugsiyada sare ee form four-ka iyo eight-ka ee dugsiyada hoose dhexe. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Shaafici Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasime waaxeedyo ka socday wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay u socdeen in ay ardayda imtixaanaadka gelaysay ee form four-ka iyo eight-ka ay soo arkaan, soona una kuur galaan in manhajkii uu dhammaaday ardayda. Sidoo kale ay ardaydiina ay siay u diyaarsan yihiin ay soo qiimeeyaan. Sidoo kale wixii su'aalaah iyo wixii ardayda ku taagan iyo wixii walwal ka hayana ay uga saaraan ayay u socdaan. Guud ahaan waynu soo dhowaynaynaa ardayda halkan fadhidaa. Waxay ka kooban yihiin siddeed dugsi, siddeed iskuul baa halkan isugu yimi oo isugu jira form four-radii iyo eight-arkii isugu jira. Dhammaantood waxay halkan u yimaadeen inay wafdiga dardaarankooda iyo waanadooda ay dhegaystaan, sidoo kalena ay su'aalaha ay qabaan ay uga faa'iidaystaan. Guud ahaan ardayda halkan fadhida waxaan leeyahay hambalyo. Arday kastoo halkan fadhiya wuxuu diyaar u yahay inuu marxalad dhammeeyo. Ardayda eight-ka waxay u diyaar garoobayaan inay secondary u wareegaan, ardayda form four-kuna inay jaamacad u wareegaan.
Markii iskuulka la bilaabayey, afartii fasal ee ugu horreeyey waxaa jiingadda saaray wasiir ku-xigeenka jiingadda saaray. Xaafadda iyo guddidii xaafaddu ay isu yimaadeen ee ay yidhaaheen, maxaynu bixinnaa magaca dugsiga Maxamed Cali iyo xaafaddaba? Taariikhdaasi dad badan baa iska sheegtay. Waxaa iska lahaa Cawil Galaydh baa iska lahaa.
Warqadda ardaygu waxay leedahay shan qareen bay leedahay. Ha u arkin in waraaqaha qof keliyu iska saxsaxo. Waxa weeyaan warqadda la saxayaa waxa weeyaan intaasoo howlood ayay martaa, oo waxa weeyaan haddii eebba xugmo la ilaaliyaa oo xaqeeda la siiyaa.
Arday kasta oo maanta walaalkaaya ama walaashaaya oo aad og tahay inuu xiisadaha qaar ku hooseeyo, inaad kor u soo qaadid. Saaxil ilaa Sanaag waxaa farxad weyn noo ah in hablihii la xaman jira, la odhan jiray waxbarashada way ku hooseeyaan, iyagu ugu badan yihiin dugsiyada.
Markaa magaca iskuulkana kor u qaada, tartama, sharaftiina ilaashada, wanaagga iskuulka ilaaliya. Horumarka waa in laga shaqeeyaa. Iskuulkana waxaan jeclahay inaynu gaadhsiinno ilaa iyo dugsigii qaybtiisii dugsiga sare inaynu samaynaa ayaan ku dadaali doonaa. Waxbarashaduna waxa weeyaan maanta waxa weeye meel wacan bay maraysaa. Waxaa ku ciidi doontaa dalkeenna oo xorooba la ictiraafay oo ay subxaana wa tacaala ictiraafkii soo kordha ayaynu ku ciidi doonaa. Idinkoo guulaystay, ardayda form four-rada iyo ardayda eight-kaaba, waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysan doontaan. Ilaahayna imtixaanka ha idin fududeeyo. Diyaargarowgana waxa weeyaan hadda laga bilaabo wax akhriskii baa bilaabaysaan. Idinkoo wax akhristay oo diyaargaroobay ayuu imtixaanku soo gelayaa. Su'aalihiina waxaa idinka jawaabi doonaa insha Allahu taala Arsenal iyo waxaa idinka jawaab iyo Abshir, labadaa nin oo dee ah aqoon-yahan xagga imtixaanaad ku takhasusay. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.